Guntaa laga bislaa. Haddana aqalka mooska u adkayni, dee daadku iska soo gelaya. Runtaa laga hadlaa. Intuu arrimaha dibadda ku foogan yahay, gunta hortaa iska hagaajiyo, markaasay dabadna arrimo dibadda inuu hagaagaya.
Madaxweynuhu ma hagaajin kara, dadkiisa hagaajin kara, dadkiisa ha doorto.
Dee dadka u doortay hadday jilicsan yihiin, muu iska bedelo? Ila isagaa xilka saaraya meeshane. Meeshan cidda qofna xil kale xil kama saara, isagaa xilka saaraya. Indho dheeraada inuu yeesho weeyaan, inuu dad jaban isku xeero weeyaan oo arrintan u dhun daloolo.
Ma jirto. Waa may, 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 may. Caaqilkiisii waa albaab ka furi waayey. Marka maxaad cid kale ka sheegaysaa, adeer? Isagaa isgowracayaa, isgowrace daaye.
Assalaamu calaykum.
No, ninkan wallahi, calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu. Ma anigu arrintan maan bogin, runtii maan bogin arrintan. Anigu ilaa maalintii la magacaabay dadka, wallahi waan qaylinaya, waxaan lahaa dadkana iska bedelo oday. Odaygu dad hagaysan meesha ha kaydsado. Qof Soomaalinimadu ka weyntay, ka go'an tahay oo reernima ku weyneyn baa loo baahan yahay. Lama baahna dad reer iyo qashin dabada ku watay oo xansas urursanaya oo kudaafada ku soco inaad
Waan idin dhegaystay, in badan waan idin dhegaystay, laakiin aniga hadalkiina waxyaabo badan baa iga soo baxay.
Ku soco inaad.
Anigu fahanka dowladnimada waa idinkaga duwana. Fahanka dowladnimadu maaha madax ku nool maaha. Haddii aynu dee ka dhigayno madax ku noolna, waa dee meesheeda. Waayo, waxaan uga jeedaa wasiir marka ay noqoto wuxuu leeyahay shaqaaluu leeyahay, oo ilaa iyo dee ka ugu hooseeya ayaa shaqaalihiisa ka mid noqonaya markaa wasaaradda uu joogo. Marka isagu wuxuu leeyahay de go'aanka ugu dambeeya, laakiinse fulinta shaqooyinka noocaas oo kale ah waxa waa loo kala sarreeya, ilaa top to bottom, ilaa agaasima, ilaa garanaysaa. Marka dee shaqooyinka nidaamkeenna oo dhan baa markaa uu dee paralyzed haddii ay noqoto in la yidhaahdo dee wixii dhacaba madaxweynuhu waa inuu wax ka qabtaa ama waa inuu wasiirku wax ka qabtaa. Nacamti sidaa dowladnimadu uma shaqayso. Dadyo aniga kolley fikirka waan kaga duwanahay. Nidaamka dowladnimadeenna ayaa uu ku jiraa khalkhal ku jiraa ama aan sidii la rabay u shaqaynayn. Taa in badanna waa ka dooday, in badanna waa ku dooday, waa halkaasay fadhidaa. Xagga kale ee maxaa haytay jeelasha iyo
Nidaamka dowladnimada yaa sixi karaa?
Ikaadi, ikaadi. Waxaa sixi karaa dee qolyahan xeeldejintaa sixi karaa oo la xisaabtan samayn kara oo dabagal samayn kara oo wasiirada xilalka iminka waxyaabaha aad ka cabanayso oo dhan ilaa way wax jira weeyaan, fact weeyaan. Marka waxay tahay in nin kastaaba constitution kasta oo dee dowladda accountability inuu noqdo, laga xisaabtamo, loo yeero, la yidhaahdo why ay dee waxaan u dhacayaan ama why aan waxaan horumari jirin, maxaa dee ma garanaysaa, shaqada maxaa khaldan, isaga la weydiiyo oo dee weliba life loo soo duwo. Wax yaroo kalena waa idinku sii daraya xagga maxaabiista jeelasha. Jeelasha wax yar tusaale yar baan ii sheegaya. Nin dhalinyaro ah oo aan meesha wada joogno ayaa wuxuu iiga sheekeeyey isaga iyo dowladda wax kala gaaray, oo ah tusaale yar oo aan doonayo inaan xagga jeelasha laftooda waxyaabaha keenay inuu qofku dembiga uu ka cararo westernka ugu badan waxaa ka mid ah habdhaqanka jeelasha ayaa waxay koreegareeyaan inuu qofku oo cabsi badan ka qabo in la xidhaba. Ha noqoto dee isagoo dee nolosha ka dhacaya ta ugu horreysa. Tusaale yar baan idinla wadaagaya. Waxa weeyaan tigid uu ma garanaysaa loo soo diray ayuu ka jawaabi waayey, oo la yidhi maxaa tahay baarka qaldan baad dhigatay, waa inaad tigidhkaa waa inaad bixisaa. Muxuu ku dambeeyey? In maxkamadda ayuu yeedho, la yidhaahdo maxaa tahay kaalay, maxkamaddii uu tegi waayo, warrant in lasoo qabto. Waa lasoo qabtay, maxkamaddii baa la keenay, ninkii odayga ahaa dee waa la xidhay, kadibna maxkamaddaa la geeyey. Waayo way isku xidhayeen markiiba, maxkamaddana waa lagu geynaya. So waxaa la yidhi dembigaasaanu ku haysanaa, jeel baanu ku diraynaa muddo. Markaa loo sheegay, wuu calaacalaa, cabaad buu bilaabay, uu leeyahay waan shaqeeyaa, family man baan ahay, this, this, that. Waxaan doonayaa inaan 5 cisho aan maxay tahay shaqadayda ayay ogolaataan, sabtida iyo axaddana aan soo xereeyo. Sabtida iyo axadda waxaa lagu sameeyaa, sabtida iyo axadda ninkaasu maalinta allaal markaa soo galo nin cad baa isugaya buu ku leeyahay. Mar allaale markaa soo galo wuxuu yidhahaa surwaalka bixi. Waxaa la bilaabaa in de wax nin kasta oo Soomaaliya ku ah lafjab ku ah uu dhibsado ayaa lagu sameeya. Waxaa la yidhahdaa drugs baan Ha, surwaalka bixi, iskawaalan waxaanu ka baaraynaa, drugs baanu ka baaray.
Surwaalka bixiya. Dhagax.
Nacamtii de wuxuu ku leeyahay nin weyn maalin walba la leeyahay foorarso iminka.
2 days, 2 days. Wuxuu yidhi markaan soo galo meesha, waa Canada weeyaan, jeelka markaan imaado 6da galabtii jimcaha, markaan shaqada ka soo baxaa 6da ayaa taga.
Waa xagee xaggaasi?
Markaan tago waxaa la yidhaahdaa surwaalka bixi, foorso, dharka iska bixi, gidaar halkanaa la saaraa, gebigiisa waa la isdarangaray, waana xanqo wax jiro weeyaan, waayo the drugska la geeya Ma u malaynaysaa?
Mar dambe ninkaasi jeel ku soo noqon maayo.
Wuxuu yidhi habeenkiina waa galabtii bas baa lay saaraa, magaalo kale ayuu jeelka ku yaallaa, habeen oo dhan lasii baskaa ila sii socda, subaxiina waa lasoo waxaa haytoy dee jeelka maalin sabtida axadiina waa lasoo celiyaa. Dee magaalada saasaa rafaadkaasaan ku jiraa buu yidhi. Jeel oo dhanba wuu ka xanaaqaa, jeel oo dhanba wuu ka xanaaqaa. Marka waxa weeyaan dadkana dee quraacda loo geenaya, cashaa loo geenaya, maxaa haytoy wuxuu helayaaba waa holiday hotel buu gelaya. Marka waa in marka ugu horreysa uu qofku jeelka ka xanaaqa, marka ugu horreysa waa in uu dee ma garanaysaa Exactly, waa inuu ogaadaa in eeg iyo ma anu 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 futada faraha laga geliyo, anu futada
Uftada faraaka keliya leedahay. Dee taa dowladdii hore aynu ku haysanay inaguna haddaynu samayno ilaa dowladdii hore way ku samayn jirtay sidaa dadka way ku samayn jirtay soo ma ogid?
Ama isdilaan iyow.
faraha laga geliyo ma lihin, Anu futada faraha laga geliyo ma lihin, laakiinse waxaan leeyahay waa inuu qofku ogaadaa jeel inay meeshan tahay, aan ahayn holiday, oo aan waalidka halkan soo safan aan oran waxaa loo diiday in cuntada loo geeyay iyo sidan iyo sidaa iyo
Istaakfirullah. Car wax kale keen.
Anigu waan isdili lahaaba. Welibiya bile.
Dhagaanow.
Walaa arrintaas waa arrin xun oo Kanada waa ku daafad be dhaga.
Canada daa gaal oo dhan baa gudaafada Canada oo keliya maaha.
Socdaa waxaan ula socdaa jeelku waa inuu qofku dee ogaadaa in meeshan ay jeel tahay, aan ahayn aan faamiligu soo safan aan oran waa naloo diiday inaan aragnaa, naloo diiday sidaana naloo diiday. Qofku waa inuu ogaadaa in dee meesha lagu ciqaabay, aan ahayn meel ama dee corruption ay tahay oo lasoo corrupt garayna. Waayo dee jeelba ma yidhahda corruption baa la yidhahdaa mugta, waa meesha qofka lagu soo saxayo weeyaan, lagu soo hagaajinayo. Ah, marka de waxa weeyaan horta jeelasheenana xitaa laftooda waa inaanay noqon meel Ya.
Halo, halo, halo. Garxajisa ma ismaqlaa?
War waa lagu maqlaaye, soo dhawo galmuudka.
Idhegeyso.
Ka horta ah,
Saadi hay tuurinay, dhegeyso, mar baan nii sheegi doonaa naagta koosaan la hadlaya. Ee Sandheere, Cabdilaahi Sandheere ininkuyna ilaalinaya. Maanta ninka ninkaa dilay.
Edo Edo, maad yara sugtid, nin baa hadlaya, de waqtigaaga sug.
Oo
Ku soco Kingow.
Wuxuu ku leeyahay idinkaa dilay, yaa dilay dee?
waay marka Marka waxa weeyaan anigu kale waa idin soo dhameeyey waxa weeyaan xagga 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 dowladnimadeena ma aha inuu qofku yidhaahdo intuu xafiis yimaado wasiirkan doonaya inaan arko, isagoo heli karaya inuu xogeynta arko, isagoo heli karaya inuu kuwii jaaska fadhiyay, front fadhiyay, wuxuu doonayo muhiimka uu dee ma garanaysaa ay u dhameeyaan.
Ha u joojinina, ku soco Kingow, deetana qolada kale ku wareeji waqtigiisaas.
Marka dee nidaamkeenu wuxuu horanayay, waan xasuustaa, waan u malaynaya inaan oran jiray sharcigeenu ma shaqaynayo, waa in laga shaqaysiiya. Marka sharcigeenu hadduu laga shaqaysiiyo oo uu noqdo mid qof kastaba u adeegayo, waxaan u malaynaya oo dee dadkuna ay kalsooni ku helaan, waxa aan u malaynayaa inaynu baahidan wasiirka iyo wasiirkii shaqadiisa muu qaban in aan maxaa hayto meesha ka baxayso. Waayo waxa ugu horeeyaba waa in la sameeyaa waxa la yidhaahdo in guideline uu dee wasaarad kastaaba ay leedahay guideline waxaanay ka gudbi karin. Iminka waxaa ka cabanaysa inuu wasiirku iska taraaraxo, uu reer ka hadlayo, uu qabail uu faraha la gelayay, oo waa cultureka meesha yaalla weeyaan. Waayo waad aragto xafladaha marka la isku yimaado kaftan baa dee aan waxba la isula tuurin, oo dee nin kastaaba ninka kale uu doonaya inuu meel iska saaro. Marka waxa weeyaan ninku hadduu dee xafiis fadhiyo oo uu ummadda uu hayo mas'uuliyad uu hayo, waa inuu hadalkiisa uu miisaanaada, waa in hadalkiisa xitaa loo sheegaa waxa uu ay tahay inuu ka hadli karayo, waxa uu ka hadli karayo. Marka uu ogaadaa in kelmadda uu yidhaahdaa ay dikreeto tahay ama ay tahay wax dee ma garanaysaa dee lagula xisaabtami karayo, oo aanu iska hadlin oo sidaad sheegaysa aanu dee garanaysaa wuxuu ka hadlayaa ay noqdaan waxyaabo aan bulshada dee dani ugu jirin. Marka waan idin soo dhigay, waxa weeyaan xaqiiqadu waxa weeyaan nidaamkeenu waa inuu shaqeeya definitely. Halkaasaan anigu eedda saaray.
Waaye, waad mahadsan tahay King. Waraa Alcadaala, qofka sitaa bal hadal. Helow Alcadaala, ninka sitaa hadal.
Waan idin salaamaya marka hore dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Sharaf iyo karaamad iga mudantihiin. Waxa weeye ilmaadareyaal, qofba aragti buu sitaa. Anigu kolley waxaan u arkaa inay Somaliland dheeli tahay oo ay barbar ka raran tahay oo dheeli tahay baan horta anigu arkaa. Markaan kuu tusaaleeyo, Dee Somaliland waxaynu ogeyn iyada oo
Nin eg eg eg, hadalkaaga waa inaad caddayso. Xageebay ka raran tahay? Sida xageebay u dheeliday?
Waa kuu soo socda.
Maxaa dhaliilaysaa?
Isugu adigu hayeedyada Anaa kuu soo socday dee, isugu hadalka anaa bilowday, adigu waxba hay tilmaamay.
Farta gacanta saar.
Bere waxaanu ogeyn Somaliland oo Siilaanyo cadcaasho bari bac lagu sito. Hadda waa bac, waa Siilaanyo bac lagu sido oo la qabanayo dhab. Waa Siilaanyo, Siilaanyo inaga baxsan weyde. Diin meel laga soo qaaday baa inaga baxsan waayey. Waxay ahayd feejignaan iyo soo jeed iyo haddii kuu soo mogol yahay waxqabashada talka ama dadku dhex taala oo ah daacad iyo niyo iyo qalbi loo qabto. Ma maqal imanka dee Hargeysa sheekadeeda waan maqlay, waxay la tahay dee waa laga wada dheregsan yahay. Waxaa imanka ka bilaabmay dee dil baa ka bilaabmay toosa, waxayna soo gashay jikadii Lascaanood oo kale. Waa bab subax walba mid baa doori lagu dilaya. Waxaan u arkaa Somaliland sidii aynu ku baranay ama aynu ku ogeyn in isbeddel weyn soo dhex galay. Waxaan u aragnaa haddii kuu soo mogol yahay dee dadka lagu laynayo suuqa bartankiisa, haddii dee shaqa jirto ama yacni loo soo jeesto ama loo soo jeesto in la qabqaban lahaa ila silaan yaaba inaga baxsan weyday. Waxaan u arkaa anigu inay meesha ka soconayso hoosaasin. Waxaan u arkaa in gacmo kale oo aan innaga ahayno sidii Laascanood kale inagu dhex jiraan, in kicin Somaliland dhexdooda la iska kiciyo oo kicin laga kicinayo ayaan u arkaa. Waxaan kale oo arkay, taas waa mid adduunyada dee waynu ognahay oo in badan bay abaara ina soo mareen. Galbeed waxa haysta waad aragtay, galbeed abaaraha ka taagan inuu Somaliland nahay waad aragtay. Waxaa jiri jiray dee abeen hayado aafada ah wax ka hadlaya oo sheegaya oo wax ka faalaynaya dadka ha loo kaco. Anigu kolley intaan media ku jiray mana arag, kumana shaka qaado. Laascaanood iyadana waxa ka socda iyo dowladaha laga dhisay ee aan cidu ka hadlin, ee aan cidu u kicin, ee aan cidu dhinaceeda u jeesan oo Somaliland iyadana doorashada iyo dalka laga wado iyo maamulada laga wado dee laga hirgeliyey ee aynu arkayna dabaaltegeeda, taana ma arag wax ka kacaya iyo wasiir ka hadlaya iyo cid falanqaynaysa iyo cid wax ka dhiirigelinaysa, taana ma arag. Waayahay, marka aad aragtid magaalada gudaheedii, gobolkii, magaaladii caasimadii gudaheedii babtaa lagu hayo oo qof la soo qabanaya ayna jirin, way kuu muuqanaysaa. Markaad aragtid ummadii Somaliland abaaraha ka dhacay oo aan wax ka hadlayo oo dowlad ama u kacaya ama u gurmanaya aynaan aragna, taasuna waa qodob ee qabso, waa qodobka labaad.
Abaaraha halkaa abaaraha miyaanad been sheegahayn?
War mucaarid baad iska kaysato loo gurmaday abaaraha.
Abaaraha miyaanad been sheegahayn? Waa loo gurmaday, ciidankii qaranka Somaliland baa u gurmaday.
Warkan uu iska ooya waa mucaarid.
Marka maxaad halkaa maxaad been uga sheegtay?
Inaad waa kuu soo socday, dhegeyso. Ciidamada u kacaya kacaliin dowladeed oo dhexdeena oo kicina oo bini'aadamka gobolada
Ama hooyadaba ayaa raashinka dirtay balaakiin wuxuu ku sheegay.
Guys, nabiga ku saliya. Waa la siinaya mayga markiina.
Ukaadiya, ukaadiya. Ninkani ma ogeyn buu yidhi, ma ogin buu yidhi, soo ma haye?
Hello, mayga markiina waa la siinaya. Let him speak. Ku soco.
Dhegeysta. Ninka caytabaya isaga u taallaa, laakiin way isu soo baxsan doonaaye. Taa inaga gobolkaa dhan ee Somaliland ee dowladda laga dhisay ee la dhisayna, iyadana waad aragtaanoo dee weynu dowladdeena waxa jirta waxa la yidhahdaa caburin, waxa la yidhahdaa dib kuu soo mugla dhaqdhaqaaq, waxa la yidhahdaa dib kuu soo mugla ka hadal, wax iyadana ma hayno. Waxaan u arkaa Somaliland inay anigu saacaddan aynu joogno inay dhabbadhii khatar tahay ku jirto.
Waxaan arkay
Ninkan heegaa gobolkan iyo
Heegaad sheegtay ilaa idinkii yuhuudnaha ka urtee galmuudka markaaga hadal. Waa la iswaraysanayaa maanta. Heega laftirkeeda waa la waraysanaya.
Heegaygama urino.
Heega miyaanay Somaliland lahayn?
Heegaygama urina. Waxaan ahay nin muwaatin Soomaali intaasoo dhibco waa midaynu leenahay. Waxaan u gudbayaa miidiyaha Soomaali, baraha bulshada ee dadku iskugu yimaado. Waxa weeye dee waynu aragnado, innagii baa maraynaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel isku kala haysana oo miidiya waxaan doonaa iskaga hadlaynaa. Waxaanu leenahay cadow fara badan, meel walba waa laynaga xigaa. Somaliland waa lagu soo duulay oo waynu ognahay. Waxa weeye markaad adigu cadowga isku loogtid ee gotololadaada sheegtid, qabiilqabiil iyo reer reer isku qabsano, taasuna waxay noo noqotay wax dhimaal. Faras walba waa lagu soo fuulaya, duc walba waa lagaa soo gelaya. Qaar baa reerka iyo koon ahayn isku soo kaa marada usoo hawanaya oo miil kugu qaadanaya, adiguna qabiilka tabada u qabanaysaa. Waxa weeye markaynu inagu dhexdeena ka saara qabiilka oo ka saara reerka oo ka saara waa reer hebel ee aynu midowno ee Somaliland say wax u wada lahayd, say wada ahayd wax wada qabashadeeda, isku duubnideeda, war isku duubnaan baynu wax ku nahay. Filiqsi iyo reer reer waxba ku noqon mayno. Annagu taana waxaan leeyahay, war ilmaada reyaalo, cadowgeennaa badan, reerka saasaan u eegdo wax raba reerka.
Marka ma waxaad eeg reer horta halkaa iska dhig. Ma waxaad leedahay marka eeg reerka markaa saa wagaa odhan, waxaynu ka hadlaynaa waa qarannimada Somaliland. Waxaad nooga sheekaysaa markaad leedahay qabiil, qabyaalad aan wax lagu qaybin. Marka ma waxaad leedahay reere ka mid a reer Somaliland ayaa loo badiyey, mise waxaad leedahay dowladda laftarkeeda ayaa qabyaalad ku salaysan?
Maya, maya, maaha, maya, kuma odhan, xaashaa kala kuma odhan. Waxaan kudhi innaga dhexdeena aynu qabiyaalada iska saarno, bulshada golayaasha iskugu imanaysa aynu nacabka iyo shisheeyaha iyo dadkeena nacabka meel uga soo wareejisano, aynu gacmaha isqabsano.
Dowladdu dhinac bay ka rarantay baad few times ku celcelisay. Halkaa maxaad ka wadaa, caddee?
Halkee?
Way dheeliyeysaa baad ku bilowday hadalka. Waxaad ku bilowday way dheelisan tahay. Dheeliga waxaa loo yaqaanaa awrka marka la raro ee heeryadiisa ay dhinac u badato inuu markaa dheeligana leedahay way dheeliyeysaa, dhinac bay u badan tahay, dhinacay u badan tahay, noo sheeg.
Waan kuu saraybe, waxaan kudhi dhegeyso, waxaan kudhi dhinacbay Soomaaliya waxaad moodaa inay dheelisan tahay baan kudhi. Markay goboladeedii dalka Somaliland ay ka mid ahayd dowlad laga dhisay ee dowlad calan laga taagay, imika aad maqlaysay maanta aad maqlaysay, ee ayna wax ka qaban weynay hadal iyo tusaale iyo yacni ficilo midna ka geysan weyne. Waxa weeye aynu haddeeba kusoo gobolkeeni aynu joognay ee aynu gobol magaalo madaxdeedii bartaa wax lagaga hayo, maxay kuula egtay? Adaa kudee, maxay kuula egtay? Miyayna tacal
De waa disaster.
Yacni
Waayahay, haddaba waad noo sheegtay problemka.
Waa gobolkii.